Yaa ku dhacaysaa odhan kara Hargeysa kuma qabsan karto? Dee bal car baan leeyahay, ka joojiya. Wixii agteeda maraa dee waa wax annagana taataabtay, anigana waa inantaydii. Wixii xabad baa naga dhaxaysa agteeda maraa. Hargeysa iyo inay show iyo lababa ku dhigato, cidna u daba fadhiisan mayso.
Qadiyadda Somaliland kamay dambayn Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Maanta Kiin Jaamac waxay ku dhex raaxaysanaysaa Hargeysa. Faysal Cabdi Bootaane Laascaanood ayuu liinta ku cabbayaa. Labadaa qof kala nasiib badana.
Kiin Jaamac waa fanaanad Soomaaliyeed, ana gabadh laandara, nasabiyadeeduna waa gabadh ay Dhulbahante tahay. Cid suuq u odhan kartaana ma jirto. Ciddii la murmaysa, la googoosanaysaana way edab daran tahay, wayna ku qabsanaysaa showgeeda.
Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey anuu malihi. Hadda ka horna waan soo dhigay, dhowr jeer baan actually soo dhigay. Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay.
Sida hordhaca kusoo aragteen, gabadha Kiin Jaamac Hargeysa ayaa lagu soo dhaweeyey, laakiinse tegitaankii Hargeysa ay tagday, abwaanadii reer Somaliland ayaa khilaaf aad iyo aad u xoogan dhexdooda ka dilaacay. Abwaan Jiheeye iyo Abwaan Daahgaas ayaa isqabsaday, waxaana laysku haystaa oo khilaafka u keenay Kiin Jaamac Hargeysa ayay show ku qabsanaysaa iyo kuma qabsanayso. Kiin Jaamac waxyaabaha lagu haystana waxay tahay, sida aad wada ogtihiin, maadaama uu khilaaf ka dhexeeyey reer Laasacaanood iyo reer Somaliland ama Hargeysa. Marka waxyaabaha laysku haystaa waxay tahay, Kiin Jaamac muuqaal oo dagaalkii waa xilliga uu socday ayay muuqaal ka soo duubtay ayaa laleeyahay, uu Facebook magaceeda lagu samaystay ayaa muuqaala iyo falcelino looga soo sameeyey dagaalkii intuu socday. Haddu dadku way xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin Kiin Jaamac Hargeysa show kuma dhiga karto. Oo ugu horeeya Abwaan Daaha Gaas wuxuu taagan yahay wax show la dhaho ay ku qabsanaysa malaha Hargeysa uu yidhi. Markuu sidaa yidhi, Abwaan Jiheeya u jawaabay, weliba uu si adag uga hadlay soo dhoweynta Kiin Jaamac iyo waxyaabo fara badanna ka sheegay. Markay waxyaabaha laga leeyahay gabadha Kiin Jaamac ahayd imaashaheedii, oo weliba ninka Goodgeysi ahaa hatiin Abwaan Daahagaas fariin u diray, maadaama abwaan weyn uu yahay fanaaniinta dhan u dhexeeyey, meeshii waxyaabo fara badana ka dhacay. Maxamed BK ayaa ka hadlay, Abwaan Jiheeya ka hadlay, inkastoo Abwaan Daahagaas oo marka dambe dib arrinta uga baxay oo gabadhiini madaxa ka salaaxay oo yidhi raalli ahaaw, hawshaasna dhici mayso, fankeedii wata. Balse horta laakisa maxaa dhacay? Bal wixii dhacay iyo siday wax u dhaceen iyo Abwaan Jiheey wuxuu yidhi iyo dadkii falcelinada ka sameeyey muuqaaladooda oo kooban ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale waataad ogeedeen 12-kii saac lasoo dhaafay social media waxaa haysatay arrintii Gariiqaan oo waa dhexdaa dhacday oo haddana layska iloobay, dib ayay usoo noolaatay. Ninkii Gariiqaan ahaa waataad ogeedeen in la xiray dhowr bilood ka hor. Gabar walaashiisa oo waxaa jirtay Malyuun Raajaal dhihi jira oo dhahday aniga ayaa soo day doono oo shafka u tumanayo ninkaas, wixiisa iyo hawshiisa ka seexda. Tuhun hadda wuxuu ku yimaaday ninkii Khaalid Mulla ahaa, gabar ay qaraabo yihiin oo ilmo adeero sokeeye ay yihiin ayaa hadda dacweysa oo iyada asiga gifta usoo diri jirtay. Gabadhii Malyuun Raajaa ahayd cod ayaa laga soo qarxiyey iyadoo dhahayso ninkaas Boon Xamarow saan waaye, aysaan ku dacwey doonaa, xabsiga ayaa lagu iloobi doonaa, saan ayaa ku dhici doonto. Marka nin yahow dadyoogii waxyaabo fara badan ayay isla dhex marayaan. Ninkii Daahir Calasow ahaa asigana waa ka hadlay oo wuu isbari yeelay, oo weliba wuxuu leeyahay tuhunkaana ay tuhunsaneedeene meeshuu hadda ka jira ma ogaateen. Bal wixii laga leeyahay ninkaas Garyaqaan arrintiisii iyo dadkii falcelinada ka sameeyey muuqaaladooda oo kooban ayaan ayagana isla fiiri doonaa. Bal saaxib yaal, soo dhawaada. Meeshan waxaan kusoo gudbiyaa barnaamij 12 saac la ah oo ah 12-kii saac lasoo dhaafay waxyaabihii baraha bulshada ugu hadalheynta badnaay. Waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday tahay markii idinkugu horreysay ee halkaan nagu soo booqateen, saaxib yaal, fadlan channelka subscribe noo saara, muuqaalka like-ga noogu qurxiya, asxaab fara badan si uu gaaro. Saaxib yaal, 30,000 oo subscribe na gaarsiiya. Bal waxba hadalka idinku badin maayo, muuqaaladeena ayaan guda geli doonaa. Saaxib yaal, wixii aragtiya idinkaga baxa bal dhinaca commentiga nagula wadaaga. Bal horta ugu horreyn arrinta Garyaqaan iyo buuqa iyo social media ay qaracda ka taagan intaan u gudbin, Kiin Jaamac ayaa iyada laftirkeeda dhinac looga dhagan yahay oo Hargeysay tagday. Iyadana sidaad ogtihiin waxay kasoo jeedaa reer Laasacaanood. Abwaandaaha ayaa ku dhagan sidaa ogeedeen oo yiri show kuma qabsan karta magaalada Hargeysa ahayd. Marka dad fara badan ayaa falceline ka sameeyey. Waxaa ugu horeeya Abwaanjiheeye. Horta wuxuu leeyahay oo muuqaalkiisa asaan ku bilaabi doona, dadka kale hanoo dambeeyaan, bal aan isla daawana Abwaanjiheeye wuxuu leeyahay.
Dee yaa ku dhacaysaa odhan kara Hargeysa kuma qabsan karto? Dee bal car baan leeyahay, ka joojiya. Wixii agteeda maraa dee waa wax annagana taataabtay, anigana waa inantaydii. Wixii xabad baa naga dhaxaysa agteeda maraa. Hargeysa iyo inay show iyo lababa ku dhigato, cidna u daba fadhiisan mayso. Weliba waa fanaanadaanu awow u nahayoo madaxa noo saaranoo cid allaale cid la hadli kartaa ma jirta. Waxaanu leenahay awow, magaaladaadii baad joogtaa, sidaa doontaba u raac. Inantaas waa inan muwaadinado reer Somaliland oo aan cidnaba Hargeysa marti ugu hayn. Yaa ma fahantay? Showgay doontana way dhigan kartaa.
Jeer baa la isdilayey, baraa la heshiinayaa, wax walba, ma fahantay? Marka in dadka la soo dhaweeya mise in lasii didiyaabaa? Waa inan birimageydaa, birimageydada layskama maro. Waa inan hablaha Soomaaliyeed oo dhami xurmay naga mudan yihin.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka. Barbarkayga waxaa ku sugan abwaanka caanka ee Abwaan Jiheeye. Abwaan, soo dhowow. Fanaanada Kiin Jaamac ayaa lagu soo dhoweeyey Hargeysa. Hadalhayn badan bay abuurtay soo dhaweyntaas. Soo dhaweynteedaasi sidee u aragtaa, soo dhaweynteeda iyo weliba hadalhaynta ay abuurtay?
Hadalhaynta abuurtay waa maxay? Ma cid baa ka hor timid baad leedahay? Okay, waa laga yaabaa cidda soo dhoweysay iyo cidda wax ka sheegaysa inay laba qofoo cid iyagu isbaacsanaya yihiin. Dagaalkaa iyo isbaacsigaa dhexdooda ka jira kuma dhex jira anigu, laakiin waxaan leeyahay fanaanaddu waa fanaanad Soomaaliyeed, waa fanaanad reer Somalilandna, waa fanaanad ummadda madasha, waa fanaanad fanaan dhalay. Hargeysa iyo inay show iyo lababa ku dhigato cidna u daba fadhiisan mayso. Weliba waa fanaanadaanu awow u nahayoo madaxa noo saaranoo cid allaale cid la hadli kartaa ma jirta. Waxaanu leenahay awow, magaaladaadii baad joogtaa, sidaa doontaba u raac.
Waay, dadka qaar baale waxa weeyaan arrintaasi waxa weeyaan fanaanadu show kuma qabsan karto Hargeysa ilaa iyaga la maro. Arrintaasi u aragta adigu?
Dee yaa ku dhacaysaa odhan kara Hargeysa kuma qabsan karto?
Abwaan Daahagaas waa la socda.
Dee bal car baan leeyahay, ka joojiya. Ma fahanti? Anoon dhex gelaynin dagaalka fanaaniinta ka dhex socdaa kale, laakiin inantaa lagama joojin karo, lamana taaban karo. Meel adag baananu ka istaagin arrinteeda haddii faraa lala soo galo.
Dad kale qarankii ka soo horjeesato, waxa weeyaan qaranka Somaliland bay la dagaalantay. Saad u aragta adigu? Ma aaminsantay inay qaranka la dagaalantay?
Qaranka iyo dagaalkiisa soo laysma dilin. Yaa kun jeer baa la isdilayey, baraa la heshiinayaa, wax walba, ma fahanti? Marka in dadka la soo dhaweeya mise in lasii didiyaabaa? In dadka la soo dhaweeya, in fanaaniinta la soo dhaweeya, in wax walba layska soo dhawo. Dagaalkii waa kii dhammaaday. Waan waan iyo wanaag iyo dad isku soo dhaweyn baa la wadaa iyo nabad. Marka ma dadkii waa lasii kicinaya? Taasi ilama qurux badna.
Marka adigu waxaad leedahay showgeeda Hargeysa waan ka qayb gelayaayo, waxa weeyaan waan soo dhaweynayay.
Aad baa loo soo dhaweynaya, aad baa loo soo dhaweynaya. Ha la soo dhaweeyaan leeyahay dhammaan ummadda reer Somaliland.
Waayahay, sidaa maqlayseen Abwaan Jiheeye, ninkii Abwaan Daaha Gaas fariin ayuu u diray. Wuxuu yidhi wax aad ka celi karta male gabadha, cid cid ka xigtana ma laha. Marka si adag ugu hadlay. Markii intaa uu yidhi Jiheeye, Abwaan Daaha kolleyba gabadhi wuu u tanaasulay. Waa kana asigoo oo madaxa u saraaxayo muuqaalkiisa oo gabadhii madaxa ka dhunkanayo, sida ay u jeedaan, oo raaligelin ka bixiyey, ay labadoodaba ismasaafixay. Waaya, sheekadu markay intaa maraysa, gabadha Kiin Jaamac ahayd markii lagu soo dhaweeyey Hargeyso, waxaa la su'aalay Facebookii beenta ahaa magaceeda lagu sameeyey, inta dagaalkii uu socday Facebook aa samaysatay miyaa jiraa la dhahay, oo kaga hadashay khilaafkii iyo siyaasadihii ka dhex socday Somaliland iyo reer Laasacaanood. Bal iyadana waxay ku jawaabtay ila daawo.
Facebookaas pageka magacayga lagu sameeyey anuu malihi. Hadda ka horna waan soo dhigay, dhowr jeer baan actually soo dhigay. Dad badan buu igu diray oo dee tan keliya maaha, shaqsiyooyin, arrimo badan. Markaa beri baan ka ahay. Anigu waxaan ahay qof aaban inta badan social media isku fiicnayn. Marka arrinkaas waxaan leeyahay dagaalka iga joojiya, reer Facebook iyo reer Comonow. Beri baan ka ahay arrinka. Horta markii koowaad maahaan Hargeysa imid, waa markii labaad intaan weliba fanka ku jiray. Markii hore dee waaba deganaa baan dhihi karaa. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan dadkayga dhex joogo, inaan ciidayda joogo. Wax la heli karo maaha, walaalkay.
Abwaan Daagaas ayaa ujeediin kolleyba muuqaalka inuu dambeeyey gurigee ku dumala leeyahay. Abwaan Daagaas asigaa hadlay, wuxuu yidhi cid maaragtay aniga aan laysoo marin oo Hargeysa show ku dhiga karta ma laha, qoftaan imaamaysa yidhi. Markuu sheekada intaasay maraysay, ninkii Goodgeysay ahaa ayaa asagana ka hadlay. Waataad ogeedeen Abwaan Daahagaas fariin oo u diray. Bal dhalinyaro ka mida reer Hargeyso ayaa ayagana ninkii Goodgeysay ahaa usoo jawaabay. Waxayna isku haystaan arrintii Habboon Nuure aheyd ee Hargeysa markay kasoo tegi jirtay Muqdisho imaanaysay, show ku qabsan rabtay. Waa taa laga celiya Goodgeeseeyow. Ma Abwaan Daahagaas markuu Kiin Jaamac kaliya celiyey miyaad la hadlaysaa? Maxaad arrintii Muqdisho oo Habboon Nuuro loogu celinaya Muqdisho uga hadli weysay? Bal iladaa warta muuqaalkan yaa waxba hadalkeeda ku badini.
Eedhe, Abwaan Dahagaas, abwaankayga horta lagu salaamo, sharaf iyo karaam. Abwaan, waa ku salaamayaa. Abwaan, ragga dumarkaa dee xaashaa lilaahi lama ficiltamaan. Qarankii waa u gaftay. Tani anaa wax liga weydiiya, anaa ka taliya. Dadka haddii maalin kasta lasii fogeeyo, lasii fogeeyo, goormaa laisku soo dhowaanayaa? War weligeed baa laisdili jiray.
Weligeed buuna dagaal dad dhex mari jiray. Dee waxaas waa laga bogsoodaa, waa la iskaga yimaadaa dadku.
Noo sheegareeya gawdkiisa. Waxaan leeyahay, qabyaaladii ku qaaday abti kuma dhigto. Haddaad dar Ilaahay u hadlayso oo aad gobonimo ku hadlayso oo arrinkaasi kaa dhab yahay, maalintii Habboon Nuuro showgeeda laga soo celiyey Soomaaliya maxaad uga hadli weyday?
Muqdishada.
Maad ka hadashay? Taariikhda ma lagu hayaa adoo ka hadlay? Videogaas ma ku jiraa? Haamba maya. Geesi abti, baasha qabyaalada la idhaa looma tuuma raacadde. Nin ragu Ilaahay kaa dhigay, haddaad nin ragga weerarayso, xiniyahaaga fuuloo soo wada baxniyo. Un saaxiibkay baa tahay, halkan waan kaa salaamaya, laakiin runtu ni waa xanuun. Soo waxaad fahatay maa? Gawdgeesi kii Jaamaca annagay noo timiday, saan doona ka yeelina annagu, amba showgaa waa nuu qaban, amba waxa weeyaan qaban mayno, annagiina dhex joogtaa abti. Soo waxaad garatay maa? Laakiinse haddii aad dar Ilaahay u hadlayso, maalintii Habboon Nuuro la soo celiyay baad ka hadlayay. Arrimo kale oo inaad ka hadasho loo baahnaa baa jiray. Maanta markay ree hebel noqotay baad xiniyaha soo tumataad soo kacday, soo maha? Adeer, waxa weeyaan abwaan xaggaas oo nin qarankiisu ku weyaydi, qarankiisa iyo qadiyadiisaa meel sare ka taagan. Soo waxa garatay maha? Waxa weeyaan ninka raggaana dhuumasho dhabarku muuqdo waa lagu qurux badanyay. Inaad soo wada baxdo raganimadaadiyo xiniyahaaga soo fushaa ceeb maantay. Inaad qof qabiil ku taageerto soo garab istaagtaana ceeb maaha, laakiin waxaa ceeba inaad dhuumasho dhabarku muuqdo adigoo wax afuufaya, haddana aad ku dabagabato abwaankaygii baa tahay, maxay baa tahay ya oo baasha qabyaalada la idhaha kuma ficilin. Geesay ciyaartoy baa tahay, nin Soomaali u dhaxalan uu ku yaqaanay nin. Anigu waxaan kuleeyahay arrinkaasina aan kursigaa dib u dhigo, dib shodhaygi amaanaa Allah.
Markii Habboon Nuuro Soomaaliya laga soo celinaya, xaggee Soomaaliya dhan maa laga celiya? Habboon Nuuro Muqdisho le laga celiye. Niyo dadkan Somaliland, wallaahi bilahi, qadiyadooda bannaankay taallaa. Daaci baalkii daaci dadaalna waa arkayay oo seeftiisa bannaanka taallo. Marka niyo waaba Soomaaliga inay ka baxsan yihiinay aaminiin. Ka waran bajaa ijaa bannaankay joogaan. Aniga hanoogu inaan leeyahay reer Somaliland, Soomaaliyaan wada nahay, luqadda waana la wadaagtiin, dhaqanka waana la wadaagtiin, wax aanan la wadaagina ma jirtaan. Marka reer Somaliland waxaan leeyahay baasha hoos u dhiga. Waayahay, annaga laftirkeen reer Jubbaland aan nahay, laanta waa naga wada dhexaysaa, laakiin Soomaaliya kor laga wadaya xisaabta ku darsada. Waayahay, aan ku soconno. Sidoo kale ninkii Aadan Sahan ahaa, markii gabadhii Kiin Jaamac ahaa xoogaa sidaa loola dhaqmay oo xaaladda xoogaa kulkululaatay, ninkii Aadan Sahan ahaa sidaa ogeedeen labadan maalmood dumarland ayuu u doodoodayay, xuquuqdoodaa lagu tuntay saan waayo. Horta waa sax, dumarku waa la dhibaateeyaa, dhib waa loo geystay. Odayaashii horeba ha ugu darnaadaan, laakiinse hadda dhalinyarada la joogo dumarka ayagaaba u taliyaanba, faaraxay leeyihiin, keen soo soco, haddaadahaysan kuma raba, hore u soco. Ninka gurigiisana Soomaali horeyba u maamaada, nin walba gurigiisa macaaca uu ku joogaa. Marka maamaadaas been waa maaleynaa, Soomaali been waa ku hadashaa, laakiinse been kuma maamaado. Guriga sidiisa banaanba waxaa tiir u ah waa hooyada. Ninka iyadoo kaga dambeeyaa wuxuu helay iyadoo ku shubaa. Marka aniga saasaan leeyahay, Soomaaliya fikirka qaldan yaan igala dhaadhicin. Marka intaa haddaan hadalka ku kooban, ninka Aadan Sahan ahaa arrinta kii Jaamacu ka hadlay, bal asna wuxuu leeyahay aan isla daawano.
Dagaalka Laascaanood dagaal rag ka dhexeeya buu ahaa, raggiina way ku kala calaf qaadeen.
Waayahay, aan ku soconno.
Waana laynaga adkaaday. Kii gacantana waa laynagaga adkaaday, kii siyaasaddii miiskana waa laynagaga adkaaday. Waryaa Isaaq, runta aynu isu sheegin, yaynaan hablaha ku meeraysan.
Waaye.
Dagaalku rag buu inaga dhexeeya. Ninkii dagaal u ooman ee maanta doonaya inuu dagaalamo, raggii aad isdilayseen weli waa joogaan, raggii isdilaynay weli baan ku dhahday waa joogaan. Ninkii dagaal u oomanow, ninkii doonaya inuu dagaalka siyaasadda ku adkaado, weli siyaasaddii waa socota, waa taa maamul goboleedka lagu dhawaaqayo, halkaa ha aado ninkii dagaal u xiisa qaba. Waa qodobka saddexaad ee dhaqankeenna maaha hablaha inaynu la googoosana. Kiin Jaamac waa fanaanad Soomaaliyeed, ana gabadh laandara, nasabiyadeeduna waa gabadh ay Dhulbahante tahay. Cid suuq u odhan kartaana ma jirto. Ciddii la murmaysa la googoosanaysaana way edab daran tahay, wayna ku qabsanaysaa showgeeda. Ma jecli mawduucyada inaan dhex galo, laakiin magacayga iyo nasabiyadeyda iyo dalkayga iyo caasimadeyda in la duro ma ogol oo magacooda si khaldan loo adeegsado. Waa qodobka xiga ee xodxodashada Habar Jeclada ku socota ee marba Faysal Cabdi Bootaan la xasuusinayo. Faysal Cabdi Bootaan waa nin Faarax Cabdullah, waa adeerkay. Rag bayna hawshiisu u taallaa. Rag oday dhaqameed buu leeyahay, salaadiin buu leeyahay, cuqaal buu leeyahay, siyaasiyiin buu leeyahay, madax buu leeyahay. Haddii xadhigiisa laga soo furayay, haddii lagu daynayay, haddii sidaas ay siday wax noqonayaanba, arrin rag u yaallo weeyaane, maaha arrin hablaha fanaanadaha lagula googoosto. Habar Jeclaantaana leeyahay, arrin hablaha fanaanadaha lagula googoosto ma aha. Ninkii doonaya Faysal Cabdi Bootaan inuu xadhiggaa ka soo bixiya ragga kale la xidhanay tolkeena hiba dee waddo loo maray leedahay, arrin rag ka dhexeeya weeyaan.
Sax waaye.
Waxaan halkan si gaara ugu mahadnaqayaa nimankaas laabta garaacanaya libaaxyada ee fankiiyo suugaantana ku sheegan, dhaqankana ku sheegan, Magaca nasabiyadayda iyo magaca caasimadana ilaalinaya. Ma jecli mawduucyada noocan inaan dhex galo, laakiin dagaalku meel buu leeyahay, xifaaltankuna meel buu leeyahay. Arrinka ka dhexeeya weeyaan. Arrin inan lagu eryadana ma aha oo dhaqan inooma aha, arrin fanaan lagu eryadana ma aho, dhaqan inooma aha. Barnaamijkaas la leeyahay Facebook inantaas wax ku faafinaysay sheegatay Facebookaasi inuu ahaa, inuu fake ahaana. War annagaa taagnaynoo dagaalkaasi intaanu bilaabmin ka horna ka dagaalamaynay, intii uu dagaalamayo dhanna kula jirnay. Iminkuu dhacayna lahaa dagaalkaasi dagaal xaqa buu ahaa, nimankaasi waxbay iska celinayeen. Waxa ayaan la isugu soo maraatayna ninka ragga isdoonayanu raggii way joogaan, habla ayaan lagu warwareegin, inantanayda daradaa laga daayo.
Waaya, kolleyba sidaa maqlayseen ninkii aadansan ahaa si adag ugu hadlay. Waana run, dumarka in lagu meeraysta maahan, rag waa isqabtaan waana laga heshiiyaa. Waaya, sheekadu markii intaas maraysa, ninkii Maxamed Siciid BK ahaa soo dhoweyntii wuxuu ka tirsanaa gabadhii Kiin Jaamac. Wuxuu taagan yahay hees aad Hargeysa ku ammaanayso waa inaa qaadaa. Bal asin wuxuu leeyahay la daawo muuqaalkiisa.
Kiin waan la kaftamaya. Waxaan leeyahay dee mar haddaad Hargeysa timi, Somalilandna timi, heeso badan oo qarankaa inaad qaaddo oo qurux badan oo Hargeysa ammaanaya. Alamin ugu horreyn Ilaahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa asxaabtan quruxda badan leh, Kiin Jaamac iyo 311. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Kiin waan la kaftamaya. Waxaan leeyahay dee mar haddaad Hargeysa timi, Somalilandna timi, heeso badan oo qarankaa inaad qaaddo oo qurux badan oo Hargeysa ammaanaya oo qaranka ammaanaya waanu kaa filaynaa. Halkan meeshii lagugu soo dhaweynaya maaha, waa meelaad u dhalatay Somaliland. Halkan waxaan ila fadhiyaa Xildhibaan Xasan Dhuxulaab Saalax, abwaan aada u qaaliyoon jeclahay, iyo Qamar iyo de fanaaniintaba aad baan u wada salaamaya. Waxaan leenahay soo dhawow. Waxaan leenahay Kiinay, macaashowgaaga waanu kaa geejinaynaa, adiguna heesaha qaranka naga geeji.
Fuusta caadi waa wallahi, BK caadi maa, xariif waay, baasha caadi ugu tuuraya ka waran. Waayahay, arrinta Kii Jaamac iyo buuqa social media haysta arrinteeda intaa ayaan kaga gudbaynaa. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabay doonaa ninkii Gariiqaan ahaa. Sidaad ogeedeen waa xirnaa. Gabadhi waxaa lagu eedeeyey in ay ka dambeysay xiritaankiisa ahayd Malyuun Raaja may ahayd, Malyuun Raaja ahaa in lagu eedeeyey inay xiritaankiisa ka dambeysay. Bal ninkii Daahir Calis uu ahaa horta wuxuu leeyahay ila daawada muuqaalkiisa inuu iska baryeelo rabaa.
Jirta dembi aan lahayna codka waa dhegaysata caawa Milyuun Raaja iyo Alaska iyo Axmed Safo waa dhegaysatee. Yaa xiray Garyaqaan?
Niyo aniga arrintaas u dhegaystay, Ilaaha igu og, hadalka codadkana waa arkay koleyto. Waxa ma wax hore miya marka mise wax hadda cusub?
War adiga maxaad dhegaysatay? Muxuu leeyahay? Maxay leeyihiin?
Aniga saddex qof aan dhegeysta, saddex qof oo meesha ka hadlaysaan dhegeysta, laakiin saa u dhegeysta maxaan ka bedeli karaa marka?
Maya, maxay adiga maxaa ani iigu nabta marka? Waxay iyaga ka shaqeeyahayeen Saleebaan dhexdooda oo Milyuun Raaja ay leedahay 800 700.
Adiga Yurubaad degantaa, iyakana Maraykan la degan.
Aniga maxaad iigu nabta?
kara
Anoo af Ingiriis aqoonin, anoon af Ingiriis ka aqoonin, maxaa afaarihii kusoo geliyo beenta iga sheegtay?
Adiga amaad dirta dadka.
Fiiri, waa kaasaa, waa iga daba wareegaa. Fiiri, waa kaasaa, fiiri. Lagaa dhamaa.
Qolka ma furay hadda?
Qolka waa furan yahay, Gurceelow.
Qolka waa soo xiraa hadda, qolkaa soo xiraa marka.
Soo xir.
Waaya, kolleyba sidaa maqlayseen ninka Gurceel ahaa ayaa ku nabay. Sidaad ogeedeen ninkii Daahir Cali Sow uu yidhi Gariiqaan hadda kahor adigaa xirtay, xabsigana dhigday, dadka Maraykanka joogo dhanna adigaa ICE iyo jin la shaqayso hadda kor dhaa, sidaa ogeedeen. Marka Daahir arrintuu iska baryeelaya, wuxuu leeyahay aniga ma xirin, walaashiis oo isku jife ay yihiina ninkaas bishintay uu leeyahay, howshana sidaas ay u dhacday ayaa la leeyahay. Sidoo kale ninkii Easti ahaa wuxuu taagan yahay Gariiqaan inay adeertiisa xirto waa macquul. Easti asigana arrinta si adag ugu hadlay, wuxuu leeyahay waxaa kalifi kara Khaalid Mulla, gabar in adeertiisa isku jifa yihiin ayaa dacweysay oo weliba cadeymo ka keenay, waxayna ku eedeysay in lacaga fara badan uu ka dhacay. Marka arrintaana Gariiqaan way dhici kartaa uu leeyahay. Bal asigana muuqaalkiisa ila daawada, wuxuu leeyahay ninkii Easti ahaa.
Khaalid arrintiisa markuu lawyerka caddeemaha keenaya, there's dad even caddeemo markuu keenay indhaha xiranayaan, laakiin Khaalid Mula wuxuu keenay caddeemo oo dhahaya fiiriya in adeertayda ay dacaweynayso, in adeertayda ay dhahayso waxaana ka sulabiyey, waxay dhahaysaa maxaa ahaa isbaaraa u dhigtay sawiraaka, waxaasay igu nabaysaa. Caddeen aynu hor dhigay, dadkana waysan dhitinayaanba. Waa fuusto, waa fuusto, waa diidnay, waa diidnay. Laakiin tis waxay ku tusaysaa dadkan waxay yihiin, you know what it is, some of the gifters ku ximalayaan dadka inay iibsan karaan 100%. Waxaasa aaminsanahay ta maxaa ahaa Garyaqaan iyo maxaa ahaa Khaalidba.
Waxay ahayn dad oo intaas lacag u diray, isku maleeyaan inay qof iibsan karaan because gifter yihiin, qof ay iibsan karaan, qof bilaadan ay iibsan karaan. Waxaa rabo sulubi, qofkaa rabo cadow la noqo, qofkaa rabo saaxiib la noqo, meeshaa rabo tag, fuusadaa rabo riix. De qofkan xoor markuu yahay, de Garyaqaan iyo Khaalid ayaga waxay niman oo keligood duulaan oo waxay rabaan ku hadlaan. So eventually what happens? Markaa noqonin qof la iibsan karin, waa lagu dacweynayaa because they feel like inay ku iibsadeen, inay waxa waaye they feel entitled to you. V, thank you, V. So I think that's what it is. Ninkan waxa waaye walahi cadow aa qabsaday. Kansas King V, thank you. I'm surprised you still remember I said Kansas.
War bal waaya saaxib yaal, sidaa maqlayseen nin garyaqaana East wuxuu leeyahay cadow waa qabsaday, gacanta cadowgana Allah ka soo bixiyo. Soomaalida ayagaa cadow isku ee dad kale intaan la gaariniyo ayagaa isxaasinimiyaan, waxbana iskuma ogolo. Wallaahi bilaahi kaftan maan wallaahi. War Ilaahay xaasinimada hanaga badbaadiniyo, lafaha in inaga gashaad ba umalaysaa bahasha. War bal waaya saaxib yaal, muuqaaladeena intaasay ku egyihiin. Wixii aragti idinkaga baxa dhinaca kuma digin weli wadaaga saaxib yaal, 30,000 oo subscribe gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.